Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyana wa xabiibana Muxamed calayhi asalaatu wasalaam. Allahuma arxam mowtaana wa ashfi mardaana yaa raba alcaalamiin. Alxaqiiqa, khudbaddii uu shalay madaxweynuhu ka jeediyey baarlamaanka waxay taabatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Aniga ra'yigayga weliba waxaan odhan karaa baarlamaanka iyo Soomaali buu la hadlayay. Khudbaddu ninba si haw fasisho, alra'yu wa ra'yu alaakhar, ninba si haw garto, ninba siduu doonayo haw rogo. Waxay ahayd khudbad kow garnaqsi, laba dulqaad, saddex diidmo faragelin shisheeye oo gacanta inagula jirta, afar in albaabku aanu xidhnayn, shan sidii uu ballan qaaday inuu dib ugu soo celiyo baarlamaanka. Iyo qodobo kale. Khudbaddaasi waxay ahayd khudbad qiimo leh oo taariikhi ah oo qof kasta oo diidan ay caqligiisa ku khasbayso inuu dib u xusuusto, inuu xusuusto inay sooyaalka ku qoranto aan beenta sheegin. Sooyaalku waa taariikhda. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Madaxweynuhu wuxuu iclaamiyey shir Samareeb kowdeeda, bisha labadeeda, saddexdeeda. Waxaa igaga filayd facaayilkii ay sameeyeen Axmed iyo Siciid Deni. Maba qabsoomin shir kowdeedii. Waa daallannahay. Maalmihii ka dambeeyey oo weliba dheeraad yeeshay oo afarteedii gaadhay oo shanteedii gaadhay, wax allaale iyo wax ka soo baxay ma jirin. Horaan waxaan idinku sheegay degalaay dadkiina degahala in aan Siciid Cabdulaahi Deni dowlad rabin, in uu rabo in dagaal ka dhaco Muqdisho, in uu rabo inuu yidhaahdo Muqdisho caasimad maaha, in uu rabo gogol baanu dhigaynaa Garoowe ee Soomaaliya isugu kaalaya halkii gogol dibadda laga dhigi jiray. Waxa aan maanta sheegayo kulligood horaan uga hor dhacay. Maxaa yeelay siyaasaddu waa shalay, waa maanta, waa berri, waan sii saadaaliyey. Marnaba waxa aan ka mid ahaa Dadka aan raalli ka ahayn in talada gacanta loo geliyo maamul goboleed. Waayo madhaxeedaan aqaan, waayo horey u soo daashay ummadda Soomaaliyeed wax la yidhaahdo madal, isbahaysi, midowga, waxaas oo dhan horey Soomaaliya u soo daaliyeen. Tala yaroo kooban oo 5 nin iyo 4 nin gacanta u geliyo masiirkii Soomaalida ilaa 2012-kii baad lagu soo jiray, waxaan hoog iyo halaagahayna lagama dhaxlin. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Waa 7dii February. Waxaan aad ula yaabay oo marnaba aanan rabin inaan ka hadlo, laakiin taariikhdu isoo xusuusisay. Xidig baa shalay hadlaayey. Xidig taariikhdiisu waxay ku jirtaa sooyaalka. Waa ninkii isla sharaxay Axmed Madoobe, waa ninkii yidhi waa sharci darro, waa ninkii yidhi isagaa qortay, waa ninkii yidhi aqbali mayno in nala cabudhiyo. Wixii uu Xidig ku hadlaayey kulligeed waynu wada dhegaysannay. Shalay wuxuu yidhi anaa joogay Samareeb. Wixii uu ku hadlaayeyna waa maqlayseen. Xidig carruurtii TPLF buu ka mid ahaa, iminkana waa carruurta Kenya. Waa dadka baarlamaanka ku dhex jira ee u adeega danaha shisheeye. Anigu waxaan ahaa ninkii taageersanaa markuu madaxweynaha doonayey. Inuu saaka iila soo baxo shaadh kale oo shaadhkii shalaytoo ka duwan. Xidigow baaba giimnoomtaani hadal kale la imow. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Shirkii Heritage waxaa ka hadlay Maxamed Mursal. Maxaa dhacaya 8da February baa la yidhi, wuu sheegay. Iyadana dib ugu noqon maayo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Maamul goboleedyadii waxaa igu maqaalo ah inay Samareeb joogaan, inay isciilkaambiyeen, in taladu gacantoodii ka baxday. Waxaasu markay dhacayeen inay fadhiyeen qaarkood, waxaa iyagana looga baahan yahay inay ummadda wax u sheegaan. Waa Lafta Gareen, waa Cali Guudlaawe, waa Cumar Finish, waa Axmed Qoorqoor. Waa garnaqsi. Hadday sheegi waayaan oo hadli waayaan oo ay ka hadli waayaan tii ugu dambaysay haddeer, macnaheedu Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayay la qabeen. Laakiin sidii maalintii hore ay u hadleen hadday hadlaan oo ay iska bari yeelaan oo ay shacabka la hadlaan, ragraga. Qodobkaana intaas Ayaan ku dhaafayaa. 8-da February waa berri. Ninkii cirka soo dumin lahaa waa berri, ninkii dhulka rogi lahaa waa berri, waa berri. Wax la tiriyey waa berri. Dowladdan hadda jirtaa waxay ku timi election. Cidda rabtaa inay beddesho waa inay ku timaadaa election. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Musharaxiinta qaar waxba odhan maayo, maxaa yeelay horaan u ogaa in iyaga iyo Siciidani ay tashi lahaayeen. Horaan u ogaa in ay Axmed Madoobe ku taageereen sharci darro oo ay Kismaaye ka degeen. Horaan u ogaa, horaan u ogaa. Waxaan hore u ogaa cudur igu reebi maayo. Dalku waa hadhayaa, dadka waxbaa ka hadhaya, xumbo maahoo guri maayaan. Taariikhdii shalay baa la hayaa nin walba, tan maanta abaa la hayaa, ka tan berritoo baa la hayn doonaa. Waxaasoo dhanba waag baa laga qori. Alxaqiiqa, Soomaaliya ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.